Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah ama warbixin gaar ah oo aan ku samayn doono maxay yihiin 10-ka gantaal ee dowladda wadanka Iiraan ay haysato, kuwaas oo Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu iyo guud ahaan wadamada Khaliijka wadna go' ku beeray. Gantaaladan iyo waxay kala yihiin iyo gantaalada weliba ay Iiraan ku dhaarato, 10-ka gantaale uga horeeya waxay yihiin iyo masaafada kilomitir ay jaraan iyo sida ay muhaligiin u yihiin oo ay guud ahaanba meeshay ku dhacaan ay dukum daakum ugu dhigayaan ayaanu barnaamijkan iyo warbixintan gaarka kusoo qaadan doonaa. Iiraan gantaaladaasi waxaad moodaa si wanaagsan inay uga seexanayso, waana gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay sida kheyrul caadiyeed uga tashanayso, waana waxa kalsoonida la yaabka leh ku dhaliyay. Sidaas daraaddeed 10-ka gantaal ee ugu sarreeya iyo magacyadooda iyo masaafooyinka ay gaari karaan ayaan warbixintan gaarka kusoo qaadanayna. Laakiin ka hor intaan warbixintan gelin in gantaaladan iyo tayadooda iyo waxtarkooda iyo dhibtooda iyo dheeftooda intaan gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalkeena subscribe siiso haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna daawato, saaxiibadaadna gaarsiiso. Haddii aad nala joogteen aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaye. Mar kale kanaalka subscribe sii, la wadaag saaxiibadaada oo meel walbo aad nagala socoto, mar walba aragtidaada waa inoo muhiim. Soo dhawaada waagaag. Iyadoo aad ogsoon tihiin in xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay cirkas kusii shareerayso oo duulaanka gardarada xambaarsan ee Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay si kheyru caadiya dowladda wadanka Iiraan uga hayaan, weliba iyadoo xitaa miiska wadahadalka fadhido bishii Juun 2025-ka si daran dowladda wadanka Iiraan loo weeraray. Inkastoo khubaradu ay leeyihiin wixii Iiraan lagu sameeyey 12-kii maalin dagaalkii soconayay, weliba maalintii koowaad ilaa labaad, way adag tahay dowlad walba dharbaxadaas oo kale inay kasoo kabato, laakiin haddana Iiraan way lagu guulaysan waayey wixii la rabay in laga fuliyo. Marka maxaa taasi suurageliyey? Maxay ahaayeen gantaaladii sharafta iyo qiyamka dowladda Iiraan sare u qaaday? Maxay ahaayeen gantaaladii wadna kurkurka iyo walwalka ku beeray cid walba oo isu diyaarinaysay ama ku farxsanaan lahayd in Iiraan markaas dhinaceeda dhulka la dhigo? Marka gantaaladan aan soo sheegi doona qaarkood weli lamaba isticmaalinba, waxaase loo badan yahay weerarka gardarada xambaarsanay hadda Trump iyo Netanyahu ay wadaan in si weyn looga isticmaali doono. Marka kusoo dhawaada warbixintii waa tane, gantaalada iyo magacyadoodana kusoo dhawaada. Mar kale aan idin xasuusiyo like iyo share iyo subscribe. Soo dhawaada waa hagaag. Gantaalka ugu horeeya oo ay dowladda wadanka Iiraan sida weyn ugu tashanayso waxaa la yihahdaa Fatax 2 ayaa la yidhaha. Waa gantaal hypersonic-ga, waana gantaalka weliba waxaa la yihahdaa kan uga halista badan. Waxaa la yihahdaa Fatax 2 E ayay darajadiisu tahay. Macnaha E waxaa laga wadaa waa kan ugu sarreeya uguna degdegsiimada badan. Waxauna ka mid yahay gantaalkan, inkastoo aan wax badan laga tuurin, laakiin dagaalkii 12-ka maalin ahaa dhowr gantaal oo dhowr goobood oo kooban oo ay Biirisabaca iyo meel magaalada Talaabiib ka mid tahay ayaa la wariyey in lagu garaacay. Laakiin weliba hataa kaa markaa lagu garaacay darajadiisu waxaa la wariyaa inay ahayd, gantaalkan faracyo badan ayuu leeyahay, A E B E C E D ayuu leeyahay, laakiin E weli lama isticmaalin ayaa la leeyahay. Waana gantaal hypersonic-ga, waana gantaal 2000, masaafadiisu waxaa la wariyaa inay gaarayso in ka badan 2000 ilaa 3000 oo kilomitr inay gaarayso ayaa la wariyaa. Marka waxaa la wariyaa in uu yahay gantaalku ay ku seexdaan madaxda ugu sarreysa dowladda wadanka Iiraan, buuraleyda wadanka Iiraan ayuuna hurdaa. Weliba gantaalkan magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ku yaal oo la yidhahdo Madiinatu Sawaariikh ayaaba loo dhisay ayaa lagu leeyahay. Waa hagaag. Marka waa gantaalkaas mana aha mid qosla, masaafadiisuna waa mid aad u sarreyso. Tusaale ahaan 2000 oo kilomitr waxa uu ku gaari karaa in ka yar 10 daqiiqa, wax ka yar ayuu ku gaari karaa. Marka waxaana la ka garan kartaa sida uu degdegsiimo u ba'an yahay. Waxyeeladiisu waxaa la wariyaa inay tahay meeshuu ka dhaco degmo dhan inuu baabi'in karo ayaa la wariyaa. Dhulgariirka iyo huganka iyo halaaga gantaalkaas uu sitana waxaa la leeyahay waa mid intiisa laag. Waa hagaag. Gantaalka labaad ee dowladda wadanka Iiraan sida ba'an ay ugu tashanayso Sijiil ayaa la yidhaahdaa. Yani ereygan Sijiil Qur-aanka Kariimka ayuu ku jiraa. Xagee kaga jiraa miyaad isweydiinaysaa? Akhri suuradda la yidhahdo Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Marka suuraddaas ayuu ku jiraa. Marka min sijilin ayaana ka mid ah. Sijil marka asal ahaan ereygan waxa laga keenay marka shimbiro, markii dee nimankii Kacbada weeraray ee maroodiyaashu watay ayuu Ilaahay shimbiro dhagaxaan wato ayuu kusoo daadiyay. Marka halkaasaa magaciisa laga keenay. Masaafadiisu waxay gaaraysaa ilaa 2000 oo kilomitr ayay gaaraysaa. Hadda la socdo dhulka muslimiinta laga haysto ee Falastiin iyo Iiraan waxay isku jiraan 1770 kilomitr, waa halka ugu badan ayay isku jiraan. Marka waxaana garaaci karaa marka 2000 oo kilomitr, Waxay ka mid tahay Urdun iyo wadamada Khaliijka iyo waxaan oo dhan cadadugaha ayuu ka dhigi karaa ayaa laleeyahay. Marka isaguna sidoo kaleeto waxaa la weriyaa meeshii lagu tuuro inay tahay rajo aan looga qabin. Gantaaladan aan sheegi doono dhammaantood waa hypersonic, mana ah kuwa laga hortagi karo. Waa hagaag. Isaguna marka 2000 oo kilomitr ayuu gaaraa, waxaana Israa'iil ku gaari karaa sida laleeyahay dhowr daqiiqadood, ilaa 8 iyo 9 daqiiqo wax ka yar ayuu ku gaari karaa. Waana mid ka mid a gantaalada sida weyn ay Iiraan ugu tashanayso. Waxaa looga naanaysaa MRBM ayaa looga naanaysaa, gantaalkii halaaga ahaa. Gantaalka saddexaad oo isagu ilaa dhowr saddex ka kooban, laakiin kii ugu dambeeyey hadda la soo saaray, waxaa la yidhahdaa Khorramshahr 4 ayaa la yidhaha, laakiin magaciisa kalena waxaa la yidhahdaa qayb kale ayuu leeyahay, Khaybar ayaa la yidhahdaa. Gantaalkan isaguna waxa uu masaafadiisu gaari karaa 2000 oo kilomitr, degmooyin oo dhan ayaana la werinaya cadadugaha inuu ka dhigi karo. Ilaa iyo hadda gantaalkan in la isticmaalay dagaalka 12-ka maalin dowladda Iiraan si fiican uma sheegin, laakiin kan musiibada ah oo hadda laga koobiyayey ee darajadiisuna ee tahay waa midka la yidhaahdo Khorramshahr 4 ayaa la yidhaahdaa. Marka Khaybar laakiin hal iyo laba ayaa laga isticmaalay muddadii 12-ka maalin ah dagaalkuu soconay, oo weliba xataa qudhooda tijaabo ahaa. Waagaag. Gantaalkaas marka isaguna wakaa 2000 oo kilomitr iyo in ka badan ayuu gaaraa, halaagiisana aad ayuu u badan yahay, mana ku dhacaan xogaga gumaystoyin Maraykanka gantaalkaasi inay ka hortagaan, maxaa yeelay waaba gantaal guuxiisa shan iyo lix mar ka dheeray waay dhammaan gantaalada hadda aan soo sheegayna. Waa hagaag. Gantaalka afraad waxaa la yidhahdaa ee Sumaar ayaa la yidhahdaa, waana gantaal ballistic ah. Masaafadiisu waxay gaaraysaa isaguna kana kasii daran 2000 oo kilomitr ilaa iyo 3000 oo kilomitr ayuu gaarayaa sida laleeyahay. Waana mid ka mid a gantaalada sida khayrul caadiga looga kalsoon yahay. Burbur ba'an ayuu geysan karaa isaguna, oo weliba ka daran kuwii hore, gantaaladii hore aan soo sheegnay burburkii ay geystaan. Sidaas daraaddeed marka isaguna waxuu ka mid yahay gantaalada foolaadka ah ee wejiga dowladda Iiraan beli doona sida laleeyahay. Waana weliba cruise, oo waxaa laleeyahay xataa gantaaladan haddaan soo sheegay qaarkood madaxyo tiro badan ayay leeyihin. Tusaale ahaan Khaybarkan iyo Sijiil iyo Fataxa iyo hal gantaal waaye, laakiin waxay noqon karaan mararka qaar shan lix gantaal oo isku jira oo dhammaantood haddana hypersonic-ga. Laakiin kan Somarkan la yidhahdo waa gantaal cruise ah ama gantaalada guuxda ka dhalay weeye, laakiin wuxuu gaari karaa isaguna 2000 ilaa iyo 3000 oo kilomitr ayuu gaari karaa. Waxaa looga talagalay mandaqada Carabta oo dhan inuu cadaadugaha mariyo haddii loo baahdo. Marka waa mid ka mid isaguna gantaalada sida weyn ay ugu welwel qabaan xoogaga gumaystaha. Gantaalka afraad ee dowladda wadanka Iiraan, shanaad aan idhaahda, sida weyn isugu hadlaynayso waxaa la yidhahdaa Xaaji Qaasim Suleymaani ayaa la yidhaha. Waxaa looga magac diray ninkii dowladda wadanka Maraykanka ee garoonka Baqdaad ku dishay sanadkii 2020-kii. Mana mahadin weerarkaasi dowladda Iiraan. Jawaabta Iiraan waxaa la wariyaa 1000 askari oo Amerikaana oo saldhigga Catiid la yidhaa ee halkaa jooga inay waasheen. Xaaji Qaasim Suleymaani marka isaguna waa mid ka mid a gantaalada guuxooda ka dheeray, si ba'an ayuuna wax u burburiyaa, laakiin masaafadiisu waxay gaaraysaa, waxaa looga talagalay isagu 1400 oo kilomitr ilaa iyo 2000 oo kilomitr intuu udhexaysa ayuu gaara ayaa laleeyahay. Marka geedkan marka Xaaji Qaasim Suleymaani ayaana looga magacdiray, waana mid ka mid a gantaalada sida weyn ay ugu welwel qabaan xoogaga gumaystuhu. Waa qaar ka mid a gantaaladii weliba tijaabada ku jiray ayuu ahaa. Waxyeeladiis iyo halaaga uu samayn karo waxaa la ogaaday sida laleeyahay dagaalkii 12-ka maalin. Dhowr gantaal ayaa waxaan o dhan laga isticmaalay si loo ogaado tijaabadooda in laga hortegi karo. Marka lagamana waa laga hortegi waayey gantaalkaas. Marka isaguna waa noocaas oo Xaaji Qaasim Suleymaani ayaa la yidhahdaa. Gantaaladan aan soo sheegay dhammaantood mid walba oo ka mid a magaalooyin dhulka hoostiis looga dhisay ayaa sidii rasta oo kale u dul yaalaan. Marka waxaa laleeyahay midkiiba Iiraan waxay ka haysataa intii la doono, 10,000, 20,000, 100,000, 500,000, intaas oo ayay ka haysataa ayaa lagu leeyahay. Waa hagaag. Gantaalka lixaad sida weyn ay ugu dhaarto dowladda Iiraan waxaa la yidhaahdaa isaguna Shahaab 3 ayaa isaguna la yidhaahdaa. Waa gantaal kale oo isaguna mucjiso ah. Weliba kan waxaa lagu magacaabaa inuu yahay lafdhabarta dowladda wadanka Iiraan gantaaladeeda. Waxa uuna gaari karaa 1300 oo kilomitr ilaa 1500 oo kilomitr. Gantaaladan marka kuwan waxaa looga talagalay sida masaafadooda ka muuqata saldhigyada Maraykanka ee dhammaan gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Kuwan waxaa looga talagalay Israa'iil iyo dhulkay xoogga ku haysato in lagu fariisiyo. Marka gantaalkaas marka isaguna waa kaa Shahaab 3 ayaa la yidhahdaa. Waa mid mucjiso ah, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay lafdhabartii madaaficda dowladda wadanka Iiraan. Marka isaguna waa kaa oo 1300 ilaa iyo 1500 oo kilomitr ayuu gaari karaa. Waa hypersonic isaguna. Tusaale ahaan Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato oo Iiraan u jirta 1770 kilomitr, 1770 kilomitr waxa uu ku gaari karaa baa lagu leeyahay. Waa wax 3 daqiiq, 4 daqiiq yar. Laakiin gantaalkaas sida ka muuqato waxaa looga talagalay saldhigyada kale iyo meelaha kale dhowdhow ayaa looga talagalay. Meelaha qaarna dabcan dhulka Israa'iil haysato 1300 oo kilomitr, 1400, yani 1770 halka ugu dambeysa ayaa laga hadlaya. Marka gantaalkaas isaguna masaafadiisu halkaas ayay tegeysaa. Gantaalka toddobaad waxaa la yidhaahdaa Qadar 110 ayaa isaguna la yidhahda. Waa mid hypersonic-ga, isaguna waa gantaalada guuxooda ka dheeray ayuu ka mid yahay. Gantaalkan masaafadiisu waxay gaaraysaa 1950 kilomitr ilaa iyo 2000 oo kilomitr ayay gaaraysaa, laakiin masaafada halaaga ah ee looga talagalay waa 1950 kilomitr weeye. Isaguna waxaa la weriyey inuu yahay mid ka mid a gantaalada sida waalida ah wax u halaaga inuu yahay, wayna adag tahay in laga hortago sida qaar ka mid a khubaradu ay werinayaan. Waa hagaag. Iiraan gantaaladu waxay u haystaa baa lagu leeyahay sidii raashinka oo kale ayay u haysataa. Waa hagaag. Gantaalka toddobaadna waxaa la yidhahdaa Dulfiqaar ayaa isaguna la yidhahdaa, waxaana looga naanaysaa markaa magaciisa lasoo gaabiyo SRMB ayaa isaguna la yidhahdaa. Gantaalkan masaafadiisu marka laga hadlayo kuwii hore waa uu ka gaaban yahay. Dabcan waxaan is leeyahay saldhigyada ku yaala ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada ka agdhow, Azerbaijan iyo Ciraaq iyo waxaasa looga talagalay baan u malaynaya. Waxa uu gantaalkani gaari karaa 700 oo kilomitr ilaa iyo 750 kilomitr ayuuna gaari karaa. Waxaana lagu beegay sidaan ka arkayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Urdun iyo meelaha dhowdhow uu ku leeyahay ayaa looga talagalay, iyo sidoo kaleeto wadamadan kale ee adigu ka agdhow ayaa looga talagalay. Marka wakaad marka darajadiisu ma qosla ayaa lagu leeyahay. Laakiin gantaal kale ayaa mar labaad soo laabtay marka oo aad la yaabi doontaan. Qaasim 1 isaguna ayaa jira. Gantaalkaas isaguna kii hore aan soo sheegnay 2000 ilaa 3000 oo kilomitr ayuu ahaaya. Kan marka iyaga waxaan iyagaa faracyila, mid walba 25 iyo 26 farac noocaas oo kale ayaa laga sameeyey. Qaasim 1 isagu waxa uu gaara sida laleeyahay 700 oo kilomitr ilaa iyo 800 oo kilomitr ayuu isaguna gaaraa. Waxaad moodaysaa masaafadooda way gaaban tahay marka kuwii hore loo eego, laakiin gantaalka ugu dambeeyey wakaa, ismana malaynaysid sida laleeyahay. Gantaalkan waxaa la yidhahdaa Fatax 313 ayaa isaguna la yidhahdaa. Waa gantaal isaguna hypersonic-ga kuwa guuxooda ka dhereeya weeye. Isaguna si ba'an ayuu wax u burburiya. Weliba waxaa la weriyaa gantaalkan waxaa looga magac daray gantaalkii qoysaska la yidhahdaa. Marka halkiiba waxa uu wataa baa lagu leeyahay afar iyo shan iyo lix ayuu isagu wataa, laakiin masaafadiisu waxay gaaraysaa ilaa iyo 500 oo kilomitr ilaa iyo 1000 kilomitr inta u dhexaysa ayay gaaraysaa. Waana gantaalka 10aad. Waxaa kaloo jirta laleeyahay gantaale ilaa iyo hadda dowladda wadda Iiraan aanay daaha ka qaadin, laakiin si weyn la isku halaynayo. Gantaaladaani qaarkood waxaa laleeyahay waxay xambaari karaan madaxyada hubka nuclearka. Marka bal waan isla eegi doonaa gantaalada dowladda waddanka Maraykanka haysata, iyana mar kale ayaynu eegi doonaa. Laakiin Iiraan marka aad gantaaladeeda iyo khubaradeeda iyo siday wax u halaagayaan, weliba niishaabkooda u sugan yahay, waad la yaabaysaa. Hadda gantaaladan qaarkood oo 700 ilaa 800 kilomitr qaarkood waxaa haysta xoogaga reer Libnaan ayaa haysta, maadaama iyagu ay u dhow yihiin dhulkan Falastiin xoogga looga haysto. Kuwa 700 iyo 750 kilomitr iyo 800 iyo 850 iyo sideed waxa oo dhan iyaga ayaa haysta. Waase waa gantaalaha hypersonic ayaa laleeyahay, guuxoodana waa ka dheerayaan. Waa hagaag, aad baad umahadsantiina. Waxa idinka baxay iyo aragtidiin iyo sida Iiraan u tashatay. Waa 1979 ayuu dhashay kacaankan, 47 sano ayuu jiraa. Waxaas oo dhibaato inta maamulku jireen cunaqabateen iyo halaag iyo gardare iyo cadaab ayaa Iiraan lagu hayay, laakiin waxaas oo horumar ah oo barnaamij ah ayay samaysatay. Kuwii Carbeed ee caloosha waaweynay caalamul islaami oo kale waxaan oo kale cid samaysataa ma jiro. Nin tashaday waxaa la yidhi looma taag helo. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.